Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa in aan la wadaago xogo runtii farxad leh oo aan idinka sido xaafadda Islii. Maalmihii ka soo gudubnay xaafaddiisi dhibaatooyin tiro badan ayaa laga soo sheegay, balse shacabka ku sugan Nairobi, gaar ahaan xaafaddaasi, maanta waxaan rabaa in war farxad leh aan la wadaago. Taliya Axmed Rashiid oo ahaa askari Soomaaliyeed, askari Kiiyaan ah, dhalash ahaan waa Soomaali, balse nin islamarkaana Kiiyaan ah oo xaafaddaas in muddo ah ka soo shaqaynayay, amnigeeda iyo gacan ku-haynteeda lahaa, ayaa waqti badan kadib dib lagu soo celiyay xaafadda ayada ah, waana uu shaqa bilaabay. Fanaankii Iilyaro ahaa ayaa arrintaa ka hadlay. Bal waxaan rabaa muuqaalka aan ku waday iyo xogaha intaana kula wadaagin, hadday tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa mise muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal marka koowaad aan ku hormaro muuqaalka islamarkaana Iile uga hadlay Axmed Rashiid, kadibna waan soo laaban doonaa.
Axmed Rashiid aad aan u faraxsanaa, laakiin waxba Axmed Rashiidow, laamiga toosh ha igu qabanne, xaafadaha la galo, xaafadaha gala. Laami wax meel qof laami lagu beeray maartay, guriga lagu soo biraa, kadib baa meel la keena maho. Axmed Rashiid, meeshaas taga, hana soo celintaada kama xumin, waa ku soo dhaweynaa, ma gartay? Runna markii laga hadlo waa lagu tabay.
Runna markii laga hadlo waa lagu tabay ayuu yidhaahday. Waa hadalka ugu dambeeyey ee Iileri uu yidhi Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waxaa laga yaabaa saaxiibo tiro badan inaysan garanayn oo haatan aniga ugu xiran. Axmed Rashiid haddii aan dib idin celiyo mise waxyar aan xuso taariikha Axmed Rashiid, Axmed Rashiid waa askari Soomaaliyeed, laakiin waa askari Kiiyaan ah. Xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay ee ganacsigeeda horumarsan yahay ayaa micnaha loo dhiibay, iyadoo amnigeeda aada u halaysan yahay. Waqtiga micnaha loo dhiibay xaafaddaasi waxaa ka jiray dhalinyaro islamarkaana tuugo ah, iskugu jiraan madow ilaa Soomaali, laakiin wixii oo dhan buu cirib tira. Wuxuu ahaa askari halyeey ah, askari wuxuu ahaa ku xusan geesinimo, wuxuu ahaa askari islamarkaana baray in Soomaalida wax qabsan karto. Askarigii nooca ahaa, Soomaalinimada ku weynay ahaa, nin micnaha sharaf badan la doonayay in la ixtiraamo, ayaa waxaa dhacday qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed, weliba haddii aan si kala dhigo ganacsata, ayaa waxay sameeyeen iyaga oo qabiil eegayaan in Axmed Rashiid ay shaqadiisa qalqalgeliyaan, in dambiye tiro badan oo been abuur ku salaysan in micnaha lagu qabsado, ugu dambeyntii in kiiskii Axmed Rashiid maxkamad la geeyo. Inkasta oo maxkamadda uu ku guuleystay Axmed Rashiid, laakiinse waxaa la yidhi shaqada micnaha ismarkaana uu dadka Soomaalida u hayay, isaga oo carooday islamarkaana codsaday in shaqada uu iska saangareeyo, ayaa waxa dhacday shaqada uu iska daa oo loo bedelo. Markii la bedelay maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxyaalaha islamarkaana saaxiib yaal kuwiina aqli u saaxiibka ah ay arkaan, ay maqlaan, had jeerna ay dhegaystaan, taasoo ah dilal xaafadda ka dhacayo, afduub xaafadda ka dhacayo, kufsi xaafadda ka dhacayo, muuqaal iska duubayo, dhalinyartii qaar ka mid ah oo ashixi ka hallawda. Waqtigii islamarkaana Axmed Rashiid uu joogay mise xaafaddaasi micnaha uu ka arriminayay, inta badan xitaa dhalinyarta TikTok isticmaashay caanka ah waxaa micnaha uu kala xisaabtami jiray haddii muuqaal gabar Soomaaliyeed mise wiil Soomaaliyeed oo anshax u wanaagsaneyn uu soo geeyay bartiis TikToka, waa uu la xisaabtami jiray, uu raadin jiray. Heer wuxuu gaaray Axmed Rashiid haddii aad gabar shukaansanayso oo meel qaldan aad la taagan tahay inuu intuu ku imaado ku dhaho: "Maanta qalad baa samaysay, next time yaan kuu arkin adigoo gabar Soomaaliyeed wadda la taagan." Taa ayada ah aniga ayaa u dhaaran karaa. Qofka marka sidaa ahaa baa qabiil isagoo la eegaya ayaa waxaa dhacday in shaqadiisa lagu runtii xadgudbay, sharaftiisa in lagu xadgudbay, cirdigiisa in lagu xadgudbay. Dadkii marka Axmed Rashiid haatan waa la soo celiyey, shaqadiisu haystaa. Fafaalo koori gooni baan ka samayn doonaa, balse muuqaalka gadaal dambe ayaan dhigan doonaa. Haddii aa qeybaha dambe ila soo gaartay, waxaa laga yaabaa in xogo tiro badan oo farxad leh aad daawato. Okay, aan ku soco Tobiyan ka bixine. Waxaa dhacday marka.
Dadkii islamarkaana ninka ayada dembiyada ku ogeyn been abuurka micnaha islamarkaana ku sameeyeen, haatan boorar ayay wataan. Boorar micnaha ay ku qoran yihiin "Axmed Rashiido, welcome back, waan kuu xiisnay, haliyey baa ahayd, boqor baa ahayd, nin Allah subxaana wa tacaala ka taxadiray baa ahayd." Boorar micnaha ay ku qoran yihiin baysitaa. Waa dadkii shalay iyagoo qabiil fiirinayaan, "Axmed Rashiid waa nin xun, waa nin saasa, waa nin gaangiisa, waa nin micnaha heblow la shaqaysto, tiimkaasi way qaraab yihiin." Dadkii sidaa dhahayeen maanta dukaamadooda iyo goobaha kala duwan ee islamarkaana ganacsiga ku leeyihiin waxay ku dhejisteen sawir islamarkaana Axmed ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid uu leeyahay, islamarkaana ay leeyihiin "Kusoo laabo" iyo "Waan kuu xiisnay" iyo taariikhda ku xiisi doontaa. Taa horta waa sharaf. Qofka markaa nafteeda qalad ma lahan karo oo like bini'aadanku qalad way sameeyaan, laakiin waxaa qurux badan qofka markuu qalad sameeyo in qaladkiisa uu micnaha u qirto. Dadka ayaga waxaa aaminsanahay qaladkooda inay qirteen. Sababaha marka ay qaladkooda u qirinayaan waxa weeyaan, waxaa lagu xadgudbayaa ganacsigoodii, gabdhahoodii baa la kufsanayaa, wiilashoodii baa la jirdiliyaa. Xaafadda waxaa ku soo badatay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo mudug isugu jiraan oo tuuriyaal wataan. Maalin kasta waxaan tabinaa dhacdo ku salaysan dil, weliba hal laisdile. Maxaa la isku dilayaa? Qaab nocdaada haddana la isku dilayaa. Nin la yidhaahda Hashim muxuu sameeyey? Gabdhihii Soomaaliyeed muxuu ku sameeyey? Dilkii ninkaa u geystay waad garanaysaa, waa la socotaa. Hooyo iyo laba gabdheed oo micnaha ay dhashay buu dilay. Midna habarar ba ahayd, midna ayadaa dhashay. Aad was like dhib la'aan tan kalena ay dhashay. Siduu u galay iyo micnaha waxa laga yaabaa inaad daawateen muuqaalada islamarkaan laga soo duubay isla markaan gabdhaha ay lahaayeen. Gabadhii ugu dambeysay la sheegay in ninkaa xiriir uu kala lahaa, micnaha uu kala dhexeeyey, muhubi, inkastoo faamilkeeda ay beeniyeen, aana aaminsanahay arrinta ayada inay nafteeda been abuur tahay. Wuxuu ku sameeyey gabadhii Soomaaliyeed deeqal dhahaya waa la socotay. Waa gabadhii meydkeedii micnaha intuu jarjaray baca ku watay. Bini-aadnimada nin ka baxsanaabaa magaalada joogay. Haddii marka askarigaa waxaan aaminsanahay uu joogi lahaa, waxyaalaha qaar ma aysan dhici lahayn. Xalay xaafad Disley wiil baa lagu dilay, muusan dhiminin, balse waxaa la sheegay in toori la geliyey. Markii sidaa toorida wiilka loo geliyay, immediately meesha waxaa imaad Axmed Rashiid isagoo baadigoob ugu jiro dadkiis markaan dhacdada micnaha u geystay ninka asaga ah. Waxaa la rabaa oo runtii askarta kale ee xaafadda ka howlgasho uga bedelan yahay ninkii la yidhahda Axmed Rashiid waxa weeyaan, markuu qof micnaha dhibaato ku dhaca Soomaaliyeed, isagoo cid u sheegta aan jirin, on the spot meeshuu ku imaadaa, isagoo micnaha diyaar u ah in ficilka halkaa ka dhacay uu ka dhiidhiyo. Waxa la doonayay marka wax noocaas oo kale taa, waana sababaha inta badan aan isdhihi karno guush maanta u gaaray iyo hadalhayntiisu iyo in maanta magaciisa la booniyo. Micnaha awood ahaan marka yidhahdo dad maanta isaga ka dee ganacsi horumar ka gaaray, qaar ka tirsan micnaha ciidan ahaan jiray ahna, hadda baa waxay ku haya Axmed Rashiidow soo laabo. Sababaha lama garan karo, balse ninka asaga ah waa nin cabsi cabsi ah. Haatan wuu inoo joogaa, waa uu howlgelayaa. Amnigana waxaan aaminsanahay maalmo kadib in sidoo hore wax kusoo laaban doonaan. Muuqaalkan saaxiib yaa laga sheergaraya, meel fogna gaarsiya. Hadday tahay markii wada channelkan soo booqataa, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna igu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.